Waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa, dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay, gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban, oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kalaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawda billaysanayaa. Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay. In da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo akhradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo, Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii, aaway waalidiintii, aaway carruurtan yaa soo foofsaday, qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla, waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye la lahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha. Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntona waa haysteen. Waxay ku kaceen fawaaxishiyo xumaan bay ku kaceen, nicmadii Ilaahay bay ka shukrin waayeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina cabsi ugu beddelay, dheragtii iyo barwaaqadiina gaajo ugu beddelay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen waaye. Dhaqan xumada in lala dagaalamo waaye. Haddaynaan arrimaha noocaasa samaynin, yaynaan cidna eedin. Waxaan innagu inaga socdaa, innagaa dhibka wadna. Dalalkii asal ahaan aan degganayn baynu burburinnay, aafo oo dhan baynu sabab isugu nahay, ileeya maantaynu ku sii soconnaa. Maxaan marka la calaacalaynaa oon la cabaadaynaa oon la dhawaaqaynaa oon la boodboodaynaa? Waxaan innagu sabab u nahay. Maan isdaawayno, maan innagu isa saxno, maan dib isugu noqonno, innagaa sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa tarbiyada Qur-aanku ina baray. Goortay dhibaata dhacdo, aafa timaaddo, cid kale ha eedina, adigu isku noqo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Waa maalintii Uxud saxaabada 70 laga dilay, dhib ku dhacay, burbur ku dhacay, ayay isweydiiyeen maxay noogu dhacday, say ku dhacday? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qul huwa min cindi anfusikum. U sheeg.
Agtiinnay ka ahaatay musiibadu, idinkaa geystay. Shareecadii Ilaahay baad khilaafteen, in laydin jabiye waaye. Macaasi iyo dunuub baad la jaharteen, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala amnigana idinka qaado, balaayadana idinku sallido waaye. Ilaahay qawaaniintiisa iyo sunankiisa kowniga intaynu fahanno, aan u tasarrufno sidii aynu wanaag iyo nabad iyo qiimo ugu noolaan lahayn inta nolosheenna inooga hadhay, xumaantana aan la dagaalanno, asbaabtana aynu qaadanno.